Haddaba waxaan rabnaa in bulshada reer Laascaanood ay ka waana keenaan ay caadaysteen sawirada la qaadayo goobta madaafiicda ku soo dhacayso. Wixii markaas ka dambeeyo xilligu madaafiicdu istaagto oo ciidanku ka howlgalaan goobta madaafiicda ay nimanka SNM ka soo garaacayaan, markaasaa la soo bandhigi doonaa. Waxaana soo bandhigayay saxaafadda, laakiin dhallinyarada moobeelada la ordaysa, saxaafadda ruuxooda markiiba in la soo geliya maahan, markiiba in la soo geliya maahan. Dadka qoraalada soo qoraya ee SNM ku taageeraya ka waana keenaan odhanaynaa. Ninkaan ku qabanna asoo sawir ka qaaday, dabagal badan baanu haynaa. Shalay dad baa sawir ka qaaday goobihii, qayb way xiran yihiin. Waxaan rabaa halkaan oo kale inaan kaga faa'iidaysto bulshaweynta reer SSC, reer Laascaanood, dadka maatada ah ama dumarka ama ragga odayaasha ah aan sidan qoryaha ee jiidaha aadaya. Waxaan leenahay nimankaan intii aanu kala baxayno inaad tagtaan deegaanada u dhow Laascaanood, magaalada bannaankeeda ah. Anniga iyo nimankaa hadda ka horna waan idiin sheegay, muddo yaroo kooban inoo qabta. Waxa inoo haray waa wax yar. Dagaal hadduu bilow yahay. Haddaad aaminsaneedeen inuu dagaal dhammaaday, dagaal hadduu bilow yahay. Reer SSC hadday diyaargaroobayaan, ciidanku meel walba ay joogaan. Waxa weeye nin walbow reerkaaga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada cid alle ciddii magaalada dib ugu soo celisay in dib looga celiyo. Waxaan halkan kaloo kaga faa'iidaysanayaa, waan rabaa inaan bulshaweynta reer Laascaanood la wadaago, dadka caadaystay ama saxaafadda ahaadaan ama ha ahaadaan dhallinyaro, goobta madaafiicda ku soo dhacaysa isla markiiba sawirka laga qaadayo, Facebooka la soo dhigayo. Cid alla ciddii sawir ka qaada madfac magaalada ku soo dhacay, ama meel cidlaha ku dhaco ama guri ha ku dhaco, waxaannu caddaynaynaa nimankaasi 15 sane ay magaaladan haysteen, 15 sane madaxa kaga taagnaayeen, inay guriguri u yaqaanaan iyo goobgoob. Markii uu ku dhaco guri hebel, dee ninkii halkan joogi jiray argixisada SNM wuu yaqaanaa. Wuxuu odhanayaa haddaba gurigii gowrac intaas uu jiraa, saldhiggii intaas uu jiraa, degmadii intaas u jirtaa, socon mayso. Haddaba waxaan rabnaa in bulshada reer Laascaanood ay ka waana keenaan ay caadaysteen sawirada la qaadayo goobta madaafiicda ku soo dhacayso. Wixii markaas ka dambeeyo xilligu madaafiicdu istaagto oo ciidanku ka howlgalaan goobta madaafiicda ay nimanka SNM ka soo garaacayaan, markaasaa la soo bandhigi doonaa. Waxaana soo bandhigayay saxaafadda, laakiin dhallinyarada moobeelada la ordaysa, saxaafadda ruuxooda markiiba in la soo geliya maahan, markiiba in la soo geliya maahan. Dadka qoraalada soo qoraya ee SNM ku taageeraya ka waana keenaan odhanaynaa. Ninkaan ku qabanna asoo sawir ka qaaday, dabagal badan baanu haynaa. Shalay dad baa sawir ka qaaday goobihii, qayb way xiran yihiin, qaybna dabagal baanu ku haynaa. In arrintaa laga waana keeno, annagoo isku duubanaan wax ka qabanno. Yaan loo arag wiilkaagii, yaan loo arag in adeerkaa, yaan loo arag wiil adiga kula dhashay. Waa inaan isku mid uga howlgalnaa. Gaadiidkii qamri lagu qabtana iyo qofkii lagu soo qabta sharciguu mari doonaa. Haddaba ha ogaado, gaarigii qamri lagu soo qabto waxaa la wareegi doona ciidanka booliiska.